Geli jiray ee gabdhaha inay u hiiliyaan loogu talagalay ayaa in hagraday. Annagiina annagoo dhibaataysan baanu ayagii sacabka u tumaynaa oo rabnaa oo reemaha u qaadanaynaa. Naagtay ayagu rabaan, ama saaxiib ha la ahaadeen, ama mataqaanaayeeto ha qabeen, ama mataqaanaayeeto dan ha ka dhaxayso, naagtaas ay wataan way soo saarayaan, danbay ku wataan. Laakiin run sheeg waa ceeb sheeg. Maama Malyuun, horta hore aniga wad baa idilaya, wad Ilaahay malakumowd baa idilaya, laakiin aadane waa laygu sababi karaa, laakiin aadane inaan ka boqo ha u fadhiinina. Nimanka Soomaaliyeed, maal hadduu kaa galo, xoola hadday kaa galaan, inay xoolahaaga horta ku siiyaan ha u fadhiyin. Sababta waxay tahay, gabdhaha waagii hore waa loo dagaalami jiray. Gabdhaha waagii hore ninbaa inta gabar wax ku sameeya yaa ama dharbaaxa ama wax ku sameeya baa rag u dhiman jiray. Maxay ahayd? Karaamada dumarkaa qiimaysnayd. Aniga Maama Malyuun ah, waxaan rababa iigu suurtoobi waayaan waa reerkayaga. Reerkayagu ma Majeerteenba? May, reerkayagu waa reebicdiyaha. Waxaan ka dhaqaaqi waayey, waxa aan ka socon waayey, waxa aan wax ka qabsan waayey, waxa meel kasta oon taabto iga soo xira waa reerka anigu aan ka dhashay. Maxaan ka qaban karaa marka? Maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ee iyagana abuurtay, anigana i abuurtay, inaan u dacwoodo, Dhulbahantana afka ku hayo, oo aan maalin habaaro, oo aan maalin aweytimo, oo aan maalin Alla u baryo in mooyaane wax kaloon ku samayn horta. Dhulbahanta inaan daayay adduunka intaan saarnay lagama yaabano. Adduunka intaan ku noolahay Dhulbahanta inaan daayo horta looma fadhiyo. Ilaahay masuuba idinku rid, malakumowdku idinku soo xaadir, dalkiina nabadda Alla u diid, cudur mooyaane caafimaad Alla idima tuso, sharaf iyo karaamo Alla idinka qaad, iimaanka iyo irsaaqadaba Alla idinka madoobee. Ilaahay waxaan ka baryey xil aad ku nasataan iyo guryo aad ku qabowdaan midna inaan Ilaahay idin siin. Ilaahay waxaan ka baryey haddaan caawiyey ninkaas oo aan walaalihii caawiyey oon maalkayga ay cuneen, Ilaahay waxaan ka baryey ayagana kansar inuu uga dhigo. Inta tolka u ah oo iga qaban weydan, Ilaahay waxaan ka baryay Dhulbahante masuubo degdega Ilaahay inuu Dhulbahante ku rido. Ilaahay waxaan ka baryay gacanta hooseysa inuu Ilaahay gacantooda ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay tafaraariq mooyaane tala toosan inaysan indhaha saarin. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka Ilaahay inuu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay aakharana jahanabo inuu Ilaahay ku xareeyo, adduunkana fakri iyo silic iyo dhibaato inay ku noolaadaan rag iyo dumarba. Rabbi taasaan u weydiistay. Sow way samayn karaan. Maalin walbaba kibir iyo isyaalyeel iyo dhaqdhaq bay xoolaha u bixiyaan, anigana way i inkiraan. Habarta waalan, saanta waalan. Markaan gabadha quruxda badan ahaa ee haddaba anoo weyn aan saas u ekaay aan kasii qurux badnaa ee aan u danaynayey ba waxaan ahaa habar waalan ma ahayne, gabar qurux badan baan ahaa. Maantana habar waalan ma ihiy, habar miyir qabtaan ahaa. Laakiin Allaha waxaan ka baryay anigu iftiinka iyo mugdigaba Allaan ku baryayaa, Alla waa baryayaa. Weliba markaa runta idiin sheego, markaad rabtaan Ilaahay inaad baridaan lama tukado. Hadaa rabtaan baryada in markiiba laydinka aqbalo, ha tukanina. Ha bas Ilaahay qofkaan tukan baryadiisa markaa waa aqbalaa. Ha factigaa idiin sheegaya. So waxaan idiin sheegayaa, anugu ma tukanayo Dhulbahanta ilaa Ilaahay iiga aqbalayo, because qofka caasiga ah, because Ilahay qofka markuu salaadiis tukan waa caasi. Idinku waxaa rabtaan inaan been sheego, majoritigiina ma tukataan, ma fahanteen? Laakiin haddaad rabtaan in baryada laydinka qabto, in laydinka aqbalo markiiba, ha tukanina. Maxay iga bedeli kartaan? Maamilyoon waa taraaya. Maamilyoon ma tukanayso. Ilaahay waxaan ka baryay masuubo Ilaahay inuu Dhulbahanta ku rido. Ilaahay waxaan ka baryay Dhulbahanta Ilaahay inuu masuubo ku rido. Wiilkaygii bay dhaawaceen oo kuwa dhaawaca usoo direen, Ilaahay inuu masuubo ku rido. Maalkii aan ku lahaa, yaa sanuudii aan ku lahaa Bay siyaasiyadeeyeenoo ii diideen Ilaahay inuu masuubo ku rido. Dheeldheel iyo kajan kajan ba iga dhigteen, Ilaahay inuu masuubo ku rido. Deegaan baad sheegaysaan inaad dowlad goboleed noqotaane, Ilaahay waxaan idinka baryey dukun daakun inuu idinka dhigo, oo weliba idinka gacantiina inuu isku kiin sababo, idinka dhexdiina inuu isku kiin sababo. Duriyadda Sheekh reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Dhulbahante booyaaso aad ku shaqaysataan iyo waardiye guryaha idiin waardiyeeya iyo dameerka mid idiin wada Allah idinka dhigo. Midaad dulaysataan ee aad ku shaqaysataan Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Inta usoo hiilinaysana Allah idinka qabto. Inta usoo hiilinaysa ee Daaroodka sheeganaysana Allah idinka qabto. Dhulbahante waa ka adagtihiin, Habar Jecla keliyaa ka adag Dhulbahante. Ilaahay waxaan ka baryay Dhulbahantow in la dhaho alla maalintii, alla maalintii, alla maalintii, alla maalmihii ay Maama Malyuun Ilaahay Dhulbahanta u baryeysay, alla hadday maalintaas siin lahaayeen, alla hadday waxeeda maalintaas siin lahaayeen, alla hadday maalintaas waxeeda u qaban in la idin dhahaan alla idin weydiista. Dad iyo duunyaba dukun daakun, ducfi tuugsanaya, iimaan la-aan, fisiq. Waad maqlayseen gabadha Dhulbahante ee Jaamac Siyaad erayaday ku hadlaysa, ma maqasheen? Ma maqasheen gabadha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante erayaday ku hadlayso? Ma maqasheen? Waa gabadh Dhulbahantaa.
Ragna wuu wasi jiray, dumar wuu wasi jiray. Ninkayga waa gay buu ahaa, ragna wuu wasi jiray, dumar wuu wasi jiray. Ilmaha iga dhalay, yes, wallahi iyagoo isku forara oo kan ninka weyn arkaysid oo saa u jiifa oo inaadan igu qabo inaad waan yaabnani gabadha isla qaylinay. Waxaan dhahay, maxaa waa? Wallahi shooga aan qaaday ninkaas nabarkaas markaasuu igu dhuftay. Dig warnaagta, dig warnaagta, ceeji dhibaato. Laakiin Ilaahay baa waa noolahay, waa ka noolahay waxaas. Wallahi wabilah tola waa ka noolahay. Haddaa ina qarxin waayo dhilaan ahay aniga kafantari iyo ceebta garaadka Jaamac Siyaad ka sheekeeya.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Ah, gara Jaamac
Waa dilanta, daankuna waa jeexan.
waa Qarxinaya welina ka ilmaha iga dhalay. Hadda xabad baa ku dhacday. Haddaan dhaco Cabdinaasirow, adduun waa laga tegayaay. Garaadka Jaamac Siyaad maalinta ismusaysin ka sheekey, ka sheekena, wuu ka sheekeyna. Ah, wuu ka sheekeyna. Ballan waxaa uu Cabdinaasir ninka exkayga ilmaha iga dhalay intaa soo qabto aan leeyahay Cabdinaasirow bay telefoon soo taagan. Waa nin reer Buuhoodlaa. Ninkayga waa gay buu ahaa, ragna wuu wasi jiray, dumar wuu wasi jiray. Kii ilmaha iga dhalay, yes. Dhulbahantu maxay soo qarnaa? Kulli waa noocaasa wadi ragga Dhulbahantaa. Wallaahi oo billah oo tallaahi, Ilaahay naftayga qaad. Raagna way wasaa, naagana way wasaa.
Bum.
Superkaarka waay.
Bum.
Wallahi nimanka Dhulbahantaha waa niman Caraba, dhiigooda dhig Carbeed waaye. Raggana way wasaan, caruurahooda xitaa way wasaan hadday rabaan. Dabada adduunkay ku jecel yihiin. Wallahi maanta waa ina qarxinaane, xashood ma jiro, noo xashood 24 hoursna.
Haddaba gabadhan waa gabar Dhulbahanta ah, waana gabar Jaacsiyaada. Marka anigu ooyayey, maxaa gabadhan keenay? Allah waa caadi. Garaadkii Jaamac Siyaad mar haddii la wasaayey, ma nin la wasaaya aniga xooleysiinaya?
Ceebihiina soo dhigdhigaane.
Soo dhigdhig.
Ceebihiina waxay ku leeyihiin Habar Jeclaa may dilaan, ma dilayaan, dabadii ka wasiyeen ragga.
Gabar walbana waa hadlaysaa.
Ragga dabada waa niman dabada wasa, naagana sirkooda wasa waay. Intii naag Dhulbahanta ah ninkeeda ilmo ka dhalay, isna waa la wasaa, isna waxbuu wasaa, naagna waa wasaa. Kaarka subarkaarka waay. Hore maxaa ku dhaha? Hore aan ku dhihi Ingiriiska waxaa yaallo qolal oo hoos ah.
I know. Halka qol iyo barsada iyo musqusha iyo jikada meesha oo hoos.
Ah, markaas waan qeyra qeyraan maqlay. Anaa soo degtay. Wallaahi shoogan qaaday ninka labalafoodka gara Jaamacseed dherarkiisu caata waa qaliil oo dheer. Cabdinaasir igu riix, igu riixinaada, igu riix, Ilaahay awlaada dhalay.
Xalima waa iga noqonaysaa.
Wallahi alcadiim, Ilaahay caloosha iga soo Nin reer garaa tahay.
My goodness.
Aabihiisa maxaa la ninka ilmaha iga dhalay, maxaa la dhahaa, hebel gus weyne.
Al Xalima keliya ay fadhiis.
Ilaahay calooshaa rabay. Warbaanta waxaa la dhacay abooba gus weyn yahay, wuxuu la dhashay waa madyan jaran la yaqaano ah oo adeer ruma u ah. Ani ninkayga markuu.
Wasaay waa foolan jira. Ah, baroor inaadeer bahal weyn baa ku gelay guri, inaadeer macaan, inaadeer nin garaate reerka baalaabtaasay wada qaba hu hu ku jiray. Anigii jaranjarti labalaba hor soo booday, no, waa soo orday. Wuxuu yiri, wanaagta naga dil ninka halka igu dhiftay feerka dhaclad baa ku taalee intaana igu dhiftay dhalal igasa gaarsiiyey.
Waa jaban yahay Wejiguna waa jeexan yahay gabadha.
Dariiq ayaa iga qabsaday niman cadaan oo marka disko ka soo baxay oo andhaa dhiiggayga dhakhtarkaa dhigay, waa la xiray, labadooda waa la xiray. Cabdinaasir anaa soo daayay, isna soo daa buu igu yiri. Waa maalintuu soo aaday Manchester baryo nimanka jaamica soo aad halaga qabto. Wallaahi bilaa horta lacagaa la siiyey, shibaa iska dhaha, laakiin markay taaganta maho hooyadii wasa Jaamac Siyaado garad Jaamac kafeterintaa tago kiisaskaygii dhanaan soo sara gurigaygii. Horta sharcigiisa uu hadda ku dhodhoofo waa baasboor Britisha. Midda labaad, ragga Dhulbahantaha dabana way wasaan, naagana sirkooday wasaan.
Horta hore waa kana, aniga Ilaahay waa ii heliyey. You remember gabar hadda ka hor Dhulbahanta ah oo magaalada stateka Minnesota deganeyd oo tiri ninkayga oo la saaran yahay baan arka? Adeer, wax kasta anigu waxaan ahay runsheeg, runsheegna waa ceeb sheeg. Anigu hadlay, ummaddii hadlaysa kaala aamusi, kaala gabadhan afkeeda inta qabatid dabool oo dabool saar. Anigu hanti baan idinku leeyahay Dhulbahanto. Dhulbahanta haddaan dhammeeyana idig faclaan u socdaa. Waxa anigu kibir ku raadiyana ma raadinaya, xaq anigu aan leeyahay aan raadinayaa. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, qof kasta wuxuu arkay wuu keenayaa. Soomaali wax la buquuqsado iyo naag inta la dilo, waxay tiri lacag baa la isiiyey, waan aamusayta waqtigaas. Maxay qaban karta waqtigaas? Arla kacis baa inta usoo kacday. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, hono hono, hadal maahan baa usoo kacday. Gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo naag walba wuxuu qabay waa mataga, wax laga bedeli karana ma jirto. Anigaa idiin soo haray. Anigu hantida waa ku leeyahay ninka Dhulbahante, imana uu siinaayo kansar alle kuridkaas ima u siinaayo. Hadduu isiinaayo waqti dheer buu isiin lahaa, laakiin Dhulbahanti ayagaa la rabay inuu ka bixiyo lacagta, ka bixiyo. Way ka bixiyaan, laakiin diyaar umay aha inay ka bixiyaan. Daas darteed baan wax aamusa ayaa jirinin. Anigu waxaan ahay runsheeg, ayno inuu runsheeg ceeb sheeg yahay. Anigu Soomaali uma qiiroonayo. Waagi hore waxaan idin moodi jiray dad fiican, dad waxaan idin moodi jiray mataqaanaa qalbi wanaagsan, dad waxaan moodi jiray damiir loo naxa, dad waxaan moodi jiray xishooda, dad waxaan moodi jiray dumarka ka xishooda, dad waxaan moodi jiray wax ay naagta ay rabaan oo ka daba dhoodhooleeyihiin. Waa naagay dan ku wataan, ama waa naagay xaaraan ku haystaan, ama waa naagay qabaan, ama waa naag lacag lagu haysto, waa naag oo markuu dan leeyahay uu lacagaha ka qaato. Kolley qofayna benefit ku wadanin magacaas. Aniga wax benefit oo laygu wadanayo ma jirto. Aniga xaq baan raadinayaa, Dhulbahantaan ku leeyahay. Dhulbahanta Ilaahay waa ii rogay madax iyo caloolkiisa ogaa ii ceyrsanayay. Maanta hambo weeye, hambo, hambo, hambo eydaa la siiyaa ama bisadaha la siiyaa ama xayawaanka ama masaakiinta la siiyaa. Waa hambo maanta. Hambo yaa ka dhigay? Maamilyiin baa hamba ka dhigtay. Anigaa hamba ka dhigay madax iyo calool. Isagoo awalba cukadaha ayoo meel fadhiyey baan inta madax iyo calool u bixiyey baan hamba ka dhiga. Mana ila hadli karo, waxna ima oran karo. No. Kow, maanta waa aragteen, curigii baa cunaaya, gabadhii baa cunaysa, wiilkii baa cunaaya. Wuxuu ahaabaa la tusa. Laascaanaa kuu soo hartay, magaalo Dhulbahanta leeyahay oo caasimada Laascaanaa joogtay. Laascaana waa habaara, Ilaahayna waa iga aqbala. Waa kana madaxiyo calool adeerkiis garaadkii Jaamac Siyaad la leeyahay. Haa, bahalkaagaa weyne, in adeero adaa ree hagarehe, in adeero igu xare, igu xare, kulligiin oo dhan igu wada xaree baa wada tihiin. Waxaa noo nacaysaana waxa weeye noola cilowdeen. Raggii hore rag bay ahaan jireen oo dumarkay u tegi jireen. Ragga hadda jooga rag ma ahan. Ama naag dabada ha uga tageen ama rag dabada ha uga tageena, raganima idinka dhimatay. Kulligiin oo dhan waxaa tihiin, waxaa tihiin waa ogaha. Anugu Dhulbahanta anugu aamusi maayo. Maraan idin habaaro, maraan ceebihiina bannaankan keeno, maraanan Ilaah inta idinla helo Aad gan iyo gab noqonaysiin. Gabdhaha kuu saaray Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahantow, haddaa isa soo waashaan oo bartaan timaadaan, sida naagaha laysaga celiyo waa aqaanaa. Sida naagaha laysaga celiyo waan aqaanaa. Laakiin haddii aad gabdho tihiin, dhibaatada aan qabo mid ka badan baad qabtaan. Waxa igu sameeyey waa rag, idinkana waxa idinku sameeyey waa rag. Aan kala xishoonno. Haddaad diidaan, soo ma aha? Haddaan wallaahi ceebihiina dhaho waan soo gurayaa, waad kala tegaysiin. Waagii adduunku gaban jirayna ma ahani. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaan maalin ku dhego waxaa la ii keenayaa 411-keeda oo dhan baa la ii keenayaa, oo zero A to Z aa la ii keenayaa. Waagii adduunku baqi jiray maahan. Marka gabdhaha Dhulbahantow, ina kala leexiya. Anigu waxaan haystaa nimankaas nijaasta ah oo nijaasta dhashay oo eyda ah oo Dhulbahantay baan haystaa. Idinka gabdhaha idima haysto. Naagtii xeebtayda isku soo tiirtana, sotadi iskaallaan ku iri, iskeen xeebtayda. Naagta message caya iisoo qorta ee Dhulbahanta ah, sida laysaga kaa celiyo mid xunoo ama la aqoonoo jaariyad adeena waxaan kala hadlaaya ma lahan. Naag xoogaa magac leena, naagta xeebahayga soo gasha, sida laysaga kaa celiyo, wallaahi wabilaahi talaa, Ilaahay waa i bara, waana iska kaa celinayaa. Kow, gabdhaha wax ka maqan yihiin, tolka faraha ka qaad. Sida ninka odayga Jaamac Siyaad baa lagu wasaa, haddii fuftadaana lagaa wasaa, marka fuftadii ku cuncunaysaa. Marka orodoo fuftada u dhiibo nimanka, because majority naagaha baryaha waaweyn oo saas baryaha ka siiya, maaragtay, majority dabadaa laga cunaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, tol aniga Dhulbahanta iima ahan. 8 sano ma qayliyeen. 8 sano hadduu Dhulbahanta aniga tol ila yahay, 8 sano maan qayliyeen. Ee tol buusa ila ahayn, tol buusa ila ahayn. Naagta nin u abasaxaysana, adeer, cambarkaagana adaa iska leh iyo uftaada haba kaa u taqaanid, afkaagana adaa iska leh. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga Maama Malyuun ah waxbaa iga maqan, waxaygana halkaasaan u fadhiyaa. Dhulbahanta casar baan habaarayaa, cishaan habaarayaa, duhur baan habaarayaa, maqrib baan habaarayaa, subxi baan habaarayaa, cishahaan habaarayaa, dariiqa markaan marayaan habaarayaa, roobka markuu da-ayaan habaarayaa, kulaylka markay tahaan habaarayaa, badda markaan joogaan habaarayaa, beriga markaan marayaan habaarayaa. Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo dunyaba Dhulbahanta inuu Ilaahay gam ka dhigo, dad iyo dunyaba Ilaahay inuu daadka raaciyaan Rabbi u weydiistay, barakada Ilaahay inuu ka qaadaan Ilaahay u weydiistay, iimaanka Ilaahay inuu ka qaadaan Ilaahay u weydiistay, shaqaalaha reer Sheekh Isxaaq inay noqdaan baan Ilaahay u weydiistay, dameer la raranayo inay noqdaan, dumarkooduna kuwa suuqyada bahalkooda gata inay noqdaan baan Alle u weydiistay, ragooduna kuwa lagu shaqaysto inay noqdaan baan Alle u weydiistay. Waxaan kuu habaarayaa waan ogtahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga aqbalaya, Ilaahay wuu iga aqbalaya. Sow waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante waa gun, waa wada alkulaysti, waa wada cabsan yihiin, waa dad wada cabsan. Qofkuna markuu cabo caaqabo lagama sugo, qofku markuu cabo caaqabo lagama sugo. Alkulista umburyaako weeye Dhulbahante. Alkulistana naftiisana waxba uguma yaallo, naf kalena waxba uguma yaallo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Dhulbahantow, anigu halkaanan habaar idiinla.